Warar dheeraada ayaa kasoo baxaya dagaalo culus oo ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, sida faahfaahinta warkan uu magaalada Kismaayo uga soo diray waryaheena Waaberi Aadan Waaberi.
Warar dheeraad ah ayaa waxay kasoo baxayaan dagaalo culus oo deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose ku dhex maray ciidamada Kenya oo ka tirsan howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM iyo xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Dagaalada ayaa waxay ka kala dhaceen deegaanada Jasiiradda Kudhaa iyo Hoosingo, kadib markii, sida la sheegay, xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen saldhigyo ciidamada ka tirsan kuwa Kenya ay ku leeyihiin deegaanadaasi, waxaana halkaasi ka dhacay dagaalo culus oo khasaaro kala duwan geystay. Dadka degan deegaanada Jasiiradda Kudhaa iyo deegaanada Hoosingo ayaa waxa ay sheegeen in ay maqlayeen dhawaaqa rasaasta ay isweydaarsanayeen labada dhinac. Sidoo kalena waxaa jiray khasaaro kasoo gaaray dagaalkaasi labada dhinac iyo dadka rayidka ah ee ku sugan deegaanadaasi. Sidoo kale dadka waxa ay sheegeen in ay cabsi ballaaran soo wajahday inta uu dagaalka socday, maadaama ay ka baqdin qabeen inay waxyeelo kasoo gaarto dagaaladaasi. Wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaray deegaanadaasi lagu dagaalamay ee gobolka Jubbada Hoose ayaa waxay sheegayaan in ciidamada Kenya ay halkaasi ka wadaan dhaqdhaqaaq ciidan, maadaama saldhigyadoodii ay ku sugnaayeen lasoo weeraray. Waa Beri Aadan, Waa Beri, Somali Cable, Kismaayo.